Bismi illah wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamadi wasaxbi ajmaciin. Qul aunabiukum bikhayri min dalikum liladiina itaqow cinda rabbihim jannaat tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha waaswaaju mutahharat waridwaanu min allah wallahu basiiru bilcibaad. Insha Allah caashirkeenna darsigeenna caawa wuxuu ka bilaaban doonaa fii suurati Aali Cimraan, aayadda 15aad ee fii suurati Aali Cimraan. Qul waxaad dhahdaa nabiyullaahi Muxamedow, aunabi'ukum ma idinka waramaa, ma idiin sheegaa, bikhayrin mid ka khayr badan, min daalikum kiina. Waxaa laga soo hadlayay aayaddii hore, zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniina walqanaatiiri almunqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati walancaami walxarth dalika mataacu lxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Waxyaabahaas binu aadamka waxa dhumiyo ah oo loo qurxiyey oo ay ka mid yihiin dumarkii iyo xoolihii badnaa ee adduunka, dahab iyo fidadii, fardihii, xoobgeelii iyo beerihii iyo umuurtaas oo nolosha adduunka iyo waxyaabaha dhaldhalaalkeeda ah baa wuxuu Alle yidhi Eebe, qul dheh nabiyullaahi Muxamedow, a unabi'ukum ma idinka warrama, bikhayrin mid ka khayr badan, min daalikum kiina, kaa hadda aada u jeedeen laydinka soo hadlay mid ka fiican ma idin sheega? Waa maxay marka? Waa isagoo jawaabtu ay noqotay haa. Liladiina kuwa ittaqow eebbaweyne iska jiray oo ka baqay, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa waxay ku leeyihiin jannaatun janno ayay ku leeyihiin, beero, tajri ay soconayso, min taxtihaa hoosteeda, al anhaaru webiyaal, khaalidiina fiihaa iyagoo ku waaraya. Ayib, wa aswaajun waxay leeyihiin xaasas, mutaharatun oo nadiif ah la daahiriyey, iyo wa ridwaanun raalli ahaansho oo min Allaahi eebbaweyne ka ahaaday. Wallaahu eebbaweyne basiirun kii arka weeye, bilcibaad addoomihiisa kii arka weeye. Ayadda horay baynu usoo marin carab. Marka qoladaas la tilmaamay waa kuwe? Alladiina waa kuwa, waa aayaddanaa sii fasiri. Hum iyagu alladiina wey, iyadoo la yidhi hum aladiina waa kuwii yaquuluuna dhahayeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayo, inanaa anagu aamanaa rumaynay, allo waan rumaynay, ahlu iimaan baan nahay, faqfir lanaa allow noo dhaaf, dunuubanaa allow dunuubtayada noo dhaaf, waqinaa allow naga ilaali cadaaba annaar, naga jir oo naga ilaali wey cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda. Kuwaasi waa kuwa iyagoo weli la yidhi wey assaabiriina, hum asaabiriina wey. Haddana assaabiriina waa kuwa sabra, daacada Rabbi ku sabra, macsiyada ka sabra. Wasaadiqiina waa kuwa runsheega ah, runta badan. Waalqaanitiina waa kuwa eebbaweyne adeeca. Waalmunfiqiina waa kuwa waxbixiya oo ilaahaysi wax ka dhiiba. Waalmustakfiriina waa kuwa dembi dhaaf eebbaweyne weydiista. Goorma? Bil asxaar, xilliga suxuurta ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu addoomihiisa mutaqiinta ah ayuu ka warramay sifaadkoodina laynoo sheegay. Waa kuwa uu abaalka weynna siinaya Eebe. Waxaa la horta koo waa qolada ahlu iimaanka oo Alla rumeeyeen oo kutubtiisa rumeeyeen oo rususha rumeeyeen. Intaa keliya ma iimaankiibay la yimaadeen, haddana eebbaweyne warsanayo, allow dunuubta noo dhaaf dhahaya. Dembi dadka uu ka wada dhacaya, taqsiirka iyo gaabinta noo dhaaf. Marka kuwa saasee dhahaya wey, cadaabka naartana naga ilaali. Haddana tilmaamahoodii waxaa la yihi waa kuwa sabra, waxay ku sabraan daacada Eebbe u taagan yihiin, waxay ku sabraan tarkul muxaramaadka ay ka tageen. Waa saadiqiin oo waa dad iimaan acmaasha waaweyn ee shaaqada ay maaragtay samaynayaan iimaan dartii bay u samaynayaan. Waa qaanitiin oo waa dad Ilaahay ateeca subxaanahu wa tacaala. Waa munfiqiin oo Ilaahay wuxuu siiyey oo xoolo ah bay wax ka bixiyaan oo way dhiibaan, weliba waqta suxuur, siladii arxaamtii qaraabada xiriiriyaan. Ayib.
Dadkaa dawilxaajaadka la yidhaahdo ee baahan ayay caawiyaan. Waalmustakfiriina bilasxaar. Marka waqtul asxaar, waqtiga suxuurta la yidhahdo wey, waqti aada u cajab badan. Waxay dhahan culimada qaarkood waa xilligii Yacquub calayhi salaam markuu yidhi sawfa astakfiru lakum Rabbii, caruurtiisa markuu ku lahaa sawfa buuri, waxoogaa kadib, waqti kadib baan astakfiru lakum Rabbii, istikfaar Ilaahay idiin weydiin. Waqtiga uu sugaya waqti suxuur buu ahaa baa leeyahy. Waqtigaasuu rabay inuu gacmaha Ilaahay u taagto. Waa xilliga oo xadiidkii saxiixeynka ku yila Bukhaariyo Muslim, oo ah xadiisulqudsiga, Rabbi subxaanahu wa tacaala ana rasuula Allahi qaala yanzilu Allahu tabaaraka wa tacaala fi kulli leyla, habeen walba Eebbaa soo degaa, ila samaai dunya, samada dhow buu usoo degaa, xiina yabqaa thuluthu leyli alaakhir, markii habeenka saddex meeloodow meesha ugu dambeeya ay dhiman tahay. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhaahdaa: hal min saa'ilin, ma jiraa qof wax i weydiisanoon siiyo? Ma jiraa qof i baryayoon ajiibo? Ma jiraa qof mustakfiroo dembi dhaaf Ilaahay weydiisanoo dembigiisa u dhaafo? Sidaasuu dhahaya. Walidaalika dadkii salafka ahaa, Caaisha waxay tiri radia allahu canha, qaalat: min kulli leyli qad awtara rasuulu llah, rasuulku habeenka oo dhan witirka wuu tukan jiray xilliyadiisa kala duwan, min awali habeenka gelinkiisa hore oo salaada cishaayiga marka uu tukado witirka wuu raaciyey mararka qaarkood, habeen barkiina mararka qaar waa tukaday, wantahaa wa aakhirahu, habeenka gelinkiisa dambena witirka wuu tukan jiray, faintahaa witruhu ila saxr, laakiin waagii dambe witirkiisu gelinka dambe buu ahaa, xilliga suxuurta ah bay ahayd. Laakiin habeenka o dhan waxaa lagu tusayaa mar alla markii Ilaahay kaa waafajiyo witirkaa waa tukan karta. Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu tukan jiray baa la yihi habeenkii, wuxuu odhan jiray Naafico wiilkiisii ah yaa wuxuu ku odhan jiray: hal jaaa saxar? Naaficow, xilliga suxuurtii ama la gaadhay? Markuu waxoogaa yaro seexdo ama uu si uu tukanayo buu leeyahy: ii fiiri, waa adoo yiri kale hadda saacadda ii fiiri, wixii un kolba wax lagu garan jiray, ma la gaadhay xilligii? Hadduu nacam ku yidhaahdo, aqbala cala adducaa'i waalistikfaari xataa yusbix, markaasuu ducada u jeedsan jiray, salaadda intuu joojiyo yuu ducada iyo dembi dhaaf Ilaahay gacmaha u taagan jiray, ilan waa xilliga suxuurta. Marka xilligaasi cajabtaa badan ayuu leeyay. Aladiina waa kuwa marka yaquuluuna dhahaya: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, inanaa anagu aamanaa, horta rumaynay, ee fakfir lanaa dunuubana, allow dunuubtayada noo dhaaf, waqinaa cadaaba annaar, allow cadaabka naarta naga ilaali. Alsaabiriina waa dadka sabra, waalsaadiqiina waa kuwa runta sheega, waalqaanitiina waa kuwa eebbaweyne ateeca, waalmunfiqiina waa kuwa bixiya, waalmustakfiriina waa kuwa dembi dhaaf eebbaweyne weydiista, bilasxaar, weliba si gaara xilliga suxuurta ah. Shahid Allahu, eebbaweyne waa mara kacay, annahu ana alxaala washan laa ilaaha, laa macbuuda inuusan jirin alla kaloo xaq lagu caabudo ilaa huwa, isaga ma ogi, taasuu alla ka mara kacay. Waxaa la yidhahdaa shahida akbaru shayin calaa akbari shay wa huwa tawxiid, yacni wixii ugu weynaa oo Allah subxaanahu wa tacaala baa wuxuu ka mara kacay wixii ugu weynaa oo ah tawxiidka eebbaweyne subxaanahu wa tacaala. Shahida Allahu, eebbaweynaa wuxuu ka mara kacay, annahu ana alxaala washani, arrinku inuu yahay, laa ilaaha ilaa huwa, alla kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin isaga ma ogiye. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way ka markhaati kaceen oo lagu cadfo, wa ululcilmi, dadka ahlulcilmigina way ka mara kaceen. Maxay ka wada mara kacayaan? Laa ilaaha illaa hu, atawxiid, alla kaloo xaq kale lagu caabuda inuusan jirin. Wa ululcilmi qaa'iman xaalayiin kuwa u taagan ululcilmigu bilqisti, cadaalad, cadaaladda alle bay u taagan yihiin dadka ahlulcilmiga. Laa ilaaha illaa hu, waa ta'kiid baa lagu sii celiyay haddana, alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro isaga mooye. Alcasiizu waa alla haalib oo unkiisa ka adag, alxakiimu waa alla maamul wanaagsan wey. Ina addiina, diinku, diinka la aqbali oo maqbuulka ah oo eebbaweyne yeelayo, cinda Allaahi, eebbaweyne agtiisa, alislaamu waa un islaamka. Waxaa kale wada lugooyo xilligan hadda la joogo. Hadday xitaa jiri jireen oo Towreed iyo Injiil ay jirto oo xilliye ay fiicnaayeen ay toosnaayeen uu jiray, taxriif bay ku sameeyeen, waxay rabaan ba ha noqdeen. Markii Nabiyullaahi Moxamed yimid waxay ahayd inay joojiyaan, inay xagga kale usoo jeedsadaan, oo way dhacday, expire ay noqotay diintaas. Waxaa la gaadhay xilligii khaatamu alambiyaai warusul, diintii Nabiyullaahi Moxamed baa timid, islaamkii baa yimid, inay soo jeedsadaan. Marka diinta saxda oo jirtaayey Waxaa weye ina addiina cinda Allahi alislaam, eebbaweyne agtiisa islaamka unbaa diinta xaqa. Wama ikhtalafa aladiina, kuwii isma khilaafin, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa jaaahum alcilmu, intii cilmi uu u yimid oo ay wax ogaadeen oo xaqa iyo baatilka kala garteen oo kitaabka xaqa ay arkeen kadib bay iskhilaafeen. Maxay isu khilaafeen? Waxaa la odhan karaa cilmigu dadka ma kala geeyo, inuu isu soo dhaweeye ahayd. Maxaa khilaafkan keenay? Bagyan baynahum, xasad iyaga dhexdooda ah. Bagyan baynahum waa xasad iyaga dhexdooda ah. Waman yakfur, ruuxa ku gaalooba, biaayaati illaahi, eebbaweyne aayadihiisa, fa ina Allaha, eebbaweyne, sariicu lxisaab, Ilaahay eebbaweyne xisaabtiisu waa degdeg, waa mida degdegta wey. Fain xaajuuka, hadday kula xujaytamaan Nabiyullaahi Maxamed, kula doodaan, faqul, waxaad dhahdaa: aslamtu, waan hogaamiyey, wajhiya, wejigayga anigu, lilaahi, eebbaweynaan u dhiibay oonu hogaamiyey. Waman ittabacan, wa aslama man ittabacan, dadkii aniga i raacana eebbaweyne isu dhiibeenoo waa islaamnana, waddadaasaan marnay. Waqul, waxaad dhahdaa, liladiina, kuwa, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, yahuud iyo nasaara, iyo walummiyiina, kuwii aan waxna qori jirin waxna aqrin jirin, waa carabtii mushrikiintahayde: a aslamtum, war ma islaamaysaan? Ma islaamteen? A aslamtum, ma islaamteen ama ma isdhiibteen? Fain aslamuu, hadday islaamaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeedsadaan sooma oy diidaan inay diinta qaataan, fa innamaa calayka albalaaq, korkaaga waxauna gaadhsiin. Wallahu, eebbaweynana, basiirun, kii arka weeye, bilcibaad, addoomihiisa. Shahida tacaala wakafaa bihi shahiidan, wahuwa asdaqu shaahidiin waacdaluhum waasdaqu lqaa'iliin. Wuxuu eebba weyne ka mara kacay annahu laa ilaaha ilaa hu almunfaridu biluluuhiya, eebbonimada, lijamiici alkhalaa'iq, addoommaha oo dhan isaga ayaa alla u ah eebbaweyne subxaanah wa tacala. Wa ana aljamiica cabiiduhu wa khalquh, ummaddu wax alla wixii ka soo hadhana waa addoomihiisii iyo khalqigiisi. Wa fuqaraa'un ilayhi, waana u wada baahannahay. Wa huwa alghaniyu cama siwaahu, waa Allaha ka kaaftoonan isagu aan u baahnayn wey. Ayib, shahid Allahu anahu laa ilaaha illaa hu. Maxaa lagu labeeyey? Wahannaa bilmalaa'ika wahallatha bilculamaa. Waxaa lagu waalmalaa'ikatu, iyaguna way ka marakaceen towxiidkeed bay ka marakaceen. Wa ululcilmi waa khusuusiyatun cadiimatun lilculamaa fi hada almaqaam baa la yidhahdaa. Ilaahay subxana wa taala sharaf buu dejiyey, iyagana way ka marakaceen, dadka ka marakici kara oo aqoonta le. Qaa'iman bilqist fii jamiici alaxwaal, mar walba waxay u taagan yihiin cadaalad, dadka wanaagsan. Laa ilaaha illaa hu, taakiid wey, waa lagu soo laba celiyey arrintaas iyada. Allaha haalibka, xakiimka, uunkiisa ee haalibka ee ka adag ee maarata alladii maaragtay xakiim fii aqwaalihi wa afcaalihi wa sharcihi, isagana xakiimo wax walba meeshuu u habboona dhiga, aladii yadacu kula shayin mawdicahu baa la yidhahdaa. Ayib, shahid Allahu anahu laa ilaha ila huwa almalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'ima bilqist, laa ilaha ila huwa alcasiizu alxakim. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Addiin cinda Allahi alislaam waa ikhbaar iyo war uu eebbaweyne ka waramay annahu biannahu laa diina cindahu, inayna jirin diin kale oo aqbalayo, min axadin siwa alislaam, qofna diin uu ka yeelaya oo kale ma jirto oon ahayn tan islaamka. Marka taasina waa rususha in la raaco, wuxuu la soo dirayna aan ku raacno xilli walba. Waa midda lagu khatimay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Jihooyinkii iyo wadooyinkii oo dhanna waa lasoo xidhay ilaa jihada rasuulka wixii ka yimaada ma ogi. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, waa nas ku cad soomaa? Qofkii la yimaada diin aan nebi diintaas ahayn, falan yuqbala minhu, laga yeeli maayo, waa lagu celinayaa. Ayib, cinda Allahi alislaam. Shahida huwa, eebbaweynaa ka markhaati kaca, iyo malaa'igta iyo ululcilmi min albashar, biana diina cinda Allahi alislaam, inuu diinta dhabtii ay tahay uun eebbaweyne agtiisa middaa iyada inay tahay oo Alla subxaana wa tacaala Qul liladiina, marka dadka uu ahlu kitaabka waxaa la yidhaahdaa, waman yakfur biaayaati illah, ama wama aynan isku khilaafin ahlu kitaabku ee diinta cad ilaa markii au cilmigu u yimid, waa bagyan baynahum, bagaa bacduhum calaa bacdin faاkhtalafuu fi lxaq. Marka way ku xadgudbeen, qaar baa qaar kale ku xadgudbay oo kadib bay xaqii isku khilaafeen oo xasad iyo tabaaqud iyo tadaabur dhexdooda ah ayay arrintaa u sameeyeen. Qaarna qaarka kale dartood bay maarata arrinka ayada xaqiya u garamarin. Waman yakfur biaayaati illah, qofka aayaadka Ilaahay jaxdiya, eebbaweyne sariiculxisaab weeyo calaa dalika yuxaasibu calaa takdiibihi wa yucaaqibu calaa mukhaalafati kitaabi. Khilaafka ay kitaabka eebbaweyne khilaafeen waa lagu ciqaabi doonaa haddii ay kula xujaytamaan towxiidka wey. In xaajuuka fi tawxiid, hadday towxiidka kula xujaytamaan oy kugula doodaan, adugu waxaad ku tidhahdaa: anigu waxaan wejigayga u dhiibay eebbaweyne xag, akhlastu cibaadatii lilaahi waxdahu laa shariik. Wejiga waxaa loogu cabiro mar walba horta waa xubinka ugu sharaf badan. Inagu markaan hadda tukanayno, xaggeen wejiga dhigna? Wejigaan dhignaa dhulka. Xaggeen u jeedsanaa? Wejiga ayaan qiblada u jeedinaa. Markaad ducaysan xaggaad u jeedsataa wejigii. Allahna subxaana wa tacala wuu xadiis saxiixa ku sheegay, qofku markuu tukan Allah baa baynahu wa bayna alqiblati jooga oo halka ayaa taag. Marka wejigu waa xubinta, wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifa. Marka waa wejigu waa xubinka ugu sharaf badan, waana inta kale oo dhan min tacbiiri albacdi baa la yidhahdaa wa iraadat lkulli. Hal xubin baa la cabiray, laakiin dhammaan ayaa qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacani. Yani sidaas haatanna loo yidhi wajhiya lilaahi waman itabaca calaa diini. Marka waa dadka igu raacaya wey diintayda, oo yaquuluuna, iyaguna waxay dhahayaan maqaalatii, yani sidaa rasuulku yidhiba iyaguna dhahayaan. Kuwa ahlu kitaabka waxaad ku tidhahdaaba nabiyullaahi Maxamedow iyo kuwa umiyiinta ah oon waxba maarata iyagu garanaynin, war ma islaamteen oo ma isdhiibteen? Hadday islaamaan way hanuuneen, haddii kalena adiga waxaa un lagaa rabaa ee balaaq, yani gaadhsiin unbaa dushaada. Ayib, laa yusalu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Adiga marka waxaa lagaa rabaa inaad aayaddan waxaa la yidhaha hadihi alaaya wa amhaaluha min asraxi dalaalaati calaa cumuumi bicatihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ila jamiici alkhalq. Yani in ummadda oo dhan loo diray rasuulka, aayaddani waxyaabaha tusinaya in ummadda oo dhan loo diray. Waxay rabaanba macluumun min diin, yani sida ay tusayaba aayaad kale, qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica, kulli ummadoo dhan baa loo diray. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdi liyakuuna lilcaalamiina nadiira, yani caalamkaas oo dhan inuu u noqdo, sida axaadiista mutawaatirka rasuulku sala allahu alay wasalam warqadihii uu kala diri jiray nimankii muluugta iyo boqoradii, Kisra wa Qaysara wa fulan wa fulan, kulligood warqadahu u diray, mid walba wuxuu u sheegayey inuu isagu yahay ee rasuulka loo soo diray. Xadiis saxiixana wuxuu waladii nafsii biyadi, bal u fiirsada xadiiska, rasuulku wuxuu yihi: waxaan ku dhaartay macbuudka naftaydu gacantiisa ku jirtay, laa yasmacu bi axadu min hadihi lumma, qof ummadan kamida oo maqlaay ma jiro Maxamed ruux maqlay, yahuudiyun walaa nasraaniyun, ama yahuudi ha noqdo, Christian, wuxuu raba ha noqdo, wamaata dhinta, walam yu'min biladii ursiltu bi, oo aan rumaynin waxa aniga layla soo diray diida, ilaa kaana min ahli nnaar, noqonayaa ahlu naar. Waa xadiis Imaamu Muslim uu soo saaray. Marka waxaa weeye xadiis kale oo isagu naftiisu yuu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam yuu ku sheegayay, alxamdu lilah akhrajahu, ee wiilkii yaraaye yahuudiga ahaa ee xanuunsanaa markuu rasuulku soo booqday sala allahu calayh waaalih wasalam, uu rasuulku u damcay inuu wuxu sheegay, laa qul yaa fulaan qul laa ilaaha ila Allah dheh. Markuu yidhi, wiilku aabbihii buu fiiriyey, markaasuu aabbihii ku yidhi: atic Abulqaasim, hayeel Abulqaasim wuxuu ku leeyahay samee. Ayib, wiilkii tawxiidkiibuu ku dhawaaqay. Kadibna rasuulku wuxuu yihi: alxamdu lilaahi aladii akhrajahu bi min annaar. Xadiid kale wuxuu anqadahu min annaar, mahad waxaa iskale allihii aniga sababtay naarta kaga badbaadiyey wiilkan yarka. Marka u fiirso, naar buu geli lahaa, laakiin wuu rumeeyey. Marka in badbaado ay tahay diintan oo la qaato iyo nabiyullaahi Moxamed oo la raaco oo la rumeeyo ayaa ku muuqanaysa inay tahay waxyaabaha risaaladiisu inay caamka tahay, cidna ayna ka hoosbaxayn. Shahid Allahu, eebbaweyne wuxuu mara kacay, annahu isagu laa ilaaha ilaa hu, Alla kaleoo xaq lagu caabudo insan jirin isaga ma ogiye. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way ka marakaceen. Waululcilmi, dadka ahlu cilmigiina way ka marakaceen culimmadu. Qaa'iman xaalihin kuwa u taagan bilqisti, cadaalad. Laa ilaaha ilaa hu, alla kaleoo xaq lagu caabudo ma jiro isaga ma ogiye. Alcasiizu waa alla haalib oo uunkiisa ka adag weeye. Alxakiim waa alla maamul wanaagsan. Ina addiina, diinka dhabta, cinda Allahi, eebbaweyne agtiisa, alislaamu, waa un islaamka. Wama ikhtalafa, isma khilaafin, aladiina kuwa uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, yahuudiya nasaara weeye, ilaa min bacdi maa jaaahum alcilmu, markuu cilmigu u yimid oy aqoon yeesheen bay iskhilaafeen. Bagyan baynahum, iyaga ayaana xasad dhexdooda ahaa, way isu diidan yihiin. Waman yakfur, qofka ku gaalooba, biaayaati illaahi, aayaadka eebe, fa ina Allaha, eebeweyne, sariicu lxisaab, xisaabtiisu waa miday degdegta wey, wuu ciqaabaya. Fain xaajuuka, hadday kugula doodaan Nebi Moxamedow towxiidka, faqul, waxaad dhahdaa: aslamtu, anigu hagaa waan hogaamiyey, wajhiya, wejhigayga, lilaahi, eebbaweynaan u hogaamiyaan isu dhiibay. Waman ittabacani, ciddii aniga i raacdana way dhiibto, xagga eebbaanu anagu isu dhiibno, wejiga iyagii u hogaaminay oo maarata u islaamnay. Waqul, waxaad dhahdaa, liladiina kuwa uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, yahuudiya nasaara iyo walummiyiina, mushrikiintii carbeed, a aslamtum, war idinku ma isdhiibteen wey, ma hogaansanteen? Fain aslamuu, hadday hogaansamaan oo isdhiibaan oo ay islaamaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeedsadaanna, fa inamaa calayka, korkaaga waxaa albalaaqu, gaadhsiin baa ah, adiga balaaqun baa lagaa rabaa. Wallahu, eebbaweynana, basiirun bilcibaad, addoomihiisa mid arka wey eebbaweyne subxaanahu wa tacala, wuuna abaalmarinaya. Ina aladiina kuwa yakfuruuna, beeninaya, ku kufrinaya, biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay, oo wayaqtuluuna, dilaaya, annabiyiina, ambiyada eebe, bigayri xaqin, xaq darre ku dili, bigayri xaqin, oo wayaqtuluuna, dilaaya, aladiina kuwa ya'muruuna, amraaya, bilqisti, cadaaladda, oo min annaasi, dadka ka mid ah, fabashirhum, ugu bishaaree kuwa, bicadaabin, cadaabkaasoo aliimin, kulul. Ulaa'ika kuwa aladiina waa kuwa xabitat, ay hoobatay, acmaalum, acmaashoodu, fi dunya, addunya, waalaakhirati, aakharaba. Wamaa lahum, uma sugnaanin, min naasiriina, wax u hiiliyana malaha kuwaas u gargaaraya. Hada waa dami min Allahi subxaana wa tacala liahli lkitaab, nimanka yahuudiya nasaara cay la caayay, bima irtakabuuhu min alma'aathim walmaxaarim, waxyaabaha ay sameeyeen oo waaweyn ay ku dhaceen, oo ay ka mid tahay takdiib aayaati illaahi, inay eebbaweyne aayaadkiisa beeniyeen, qadiiman wa xadiisan, hor iyo gadaalba, oo ay rusushii diideen waxay keeneen, oo iska canaadiyeen, oo iska xaqa iska kibriyeen, oo qaar ka midana ay dileen. Qataluu man qataluu min nabiyiina, marka qaarkood ay dileen ambiyadii eeb. Wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas, culimadii kalena ay dileen. Kaasna waa kibir oo rasuulku yihi: alkibru bataru lxaqi wa gamtu nnaas. Kibir waxaa la yidhahdaa xaqa oo la iska weynaysiiyo iyo maaragtay dadka oo la xaqiro, uu rasuulkan ku tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Su-aal baa la isweydiin karaayo, waxaa weeye: ma waxaa jira ambiyada dilkoodu ma mar buu noqon karaa xaq? Ilan halkan waxaa lagu yidhi: ina aladiina yakfuruuna biaayaati illah wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaqin, ambiyada Ilaahay bay xaqdarre ku dilaan. Ma marka ma nabi baa xaq mar lagu dili miyaa jira? Maya. Ee macnuhu waxa weeyaan qatlu nabiyi laa yakunu asla min alxaqi, walmacnaa anahum yaclamuuna fii xurmatihi wamaca dalika yaqtuluun. Yani waxay iyagu og yihiin dilka ambiyadu inuu yahay xaqdaro, wamaca dalik iyagoo og bay dilayaan. Laakiin way jiraan dad kale oo jahli u geynayo, waxbaba ka garanaynin inuu iska dilayo. Qurayshtii Nebi Maxamed rabay inay dilaan iyo kuwii daba cararaayay iyo wax weyn ma ogeyn, mana garanaynin wuxuu keenayna, waxba iyagu kama garanaynin. Laakiin nimankani kitaabkoodii Atawraa iyo Injiil bay ku aqriyeen, way og yihiin wuxuu yahay, way ka warqabaan, iyagoo og bay dilayaan marka ambiyada Ilaahay subxaana wa tacala kuwii hore. Marka sidaas darteed baa loo yidhi bigayri xaqin, laakiin nebi dilkiisu marna xaq ma noqdo. Waa sida ina aladiina kuwa yakfuruuna, ku gaaloobaya, biaayaati illahi, ku kufriya aayaadka eebe, oo wayaqtuluuna annabiyiina, ambiyada eebe dilaya, bigayri xaqin, xaqdarro ku dilaya, oo wayaqtuluuna, dilaya, aladiina kuwa ya'muruuna bilqist, Cadaalad dadka amrayana dilaya oo min annaasi dadka ka mid a, fabashirhum u bishaaree kuwa bicadaabin cadaabkaasoo aliimin kulul ugu bishaaree. Ulaa'ika kuwa aladiina waa kuwa xabitat ay hoobatay acmaaluhum acmaashoodu fi dunya adduunka iyo walaakhirati aakhiraba, wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriin wax u heeliyaa male. Alam tara, ma waadan arkin, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban, nimanka la siiyey nasiiban gabal oo min alkitaabi kitaabka ah, yudcawna iyagoo loo yeerayo ilaa kitaab illaahi kitaabkii baa loogu yeeray, liyaxkuma baynahum inuu maaragtay liyaxkuma baynahum kitaabka alle ayaa loogu yeerayaa, yacni se uu xukumo isagu xukumaan. Uma yatawallaa waxaa jeedsanaya fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid a, wahum mucriduun iyagoo ka jeedsano u daba jeedinaya. Dalika arrinku waxaa weeye jeedsigaas biannahum iyagu qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasana annaaru naartuna taaban mayso ilaa ayaaman maalma ma ogi macduudaatin oo tirsan, maalmo la tiriyey unbaa nala cadaabi bay dheheen. Wagarahum waxaa ku kadiyey fii diinihim diintooda uga kadiyey maa shay kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwaa been abuurto, waxay been abuurkoodaasaa ku kadiyey. Fa kayfa xaalku siduu noqon, kayfa xaaluhum idaa jamacnaahu markaan uruurino iyaga dhan liyowmin maalin oo laa rayba fiihi aan shaki ku jirin, waa qiyaamadee, oo wawufiyat la oofiyo kullu nafsin naf kasta loo oofiyo maa kasaba waxay kasbatay, wahum laa yudlamuun iyagoon la dulminayn. Xaalku sidee uu noqon doonaa maalinta? Waxay yidhaahdeen Allah subxaana wa tacaala munkiran wuxuu ku inkiray aayaadkan alyahuud waannasaara ee nimankaasoo yazcumuuna sheeganaya tamasug inay haystaan bikitaabihim alladayni labadaa kitaabo, kitaabayhim aladayni biaydihim, labada kitaaboo gacmahooda ay ku haystaan oo atawraa iyo injiil. Marka loo yeedho ila taxaakum ilaa maa fiihima min taacati illahi fima amarahum bihima min itibaaci Muxamadin, yacni labada kitaab waxaa ku qoran oo ah kitaabta waxaa ku yaalla Nebi Maxamed inuu soo bixi doono, in la ateeco isaga la raaco. Warkaa marka loogu yeedho ayay tawallow wahum mucriduun, wayba ka jeedsanayaan. Wahada fii gaayati maa yakuunu min damihim, yani waa arrinta ugu weyn oo aadka loogu dhaleeceeyay. Waxay og yihiin bay canaad iyo mukhaalafo u diideen. Dalika biannahum qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduudaat. Maxaa ku qasbay inay diidaan marka oo kitaabkan Nebi Maxamed uu keeno qur-aanka ay diidaan? Waxaa ku qasbay waxay xujaysanayaanba inaynan naarta waxba ka taraynin, oo waxay dhaheen 7000 oo sano ayaa adduunka lagu noolaanaya, inamaa yucadabuuna fi nnaari 7 ayaam can kulli alfin sana min addunya, yacni kunkii la arkaba hal maalin baa nalaga cadaabay bay dheheen, kunka kalena hal maalin. 7000 ee sano wey adduunku, kunkiibana maalin baa nalaga cadaabay, maalin maxay ka taraysaa? Marka sidaas yidhi. Laakiin waa aayaadka suuratulbaqarada waan kusoo marnay, waa arrinta cad baa layidhi caddaynaysa inay yahuud ay ogolaadeen oy og yihiin in laga cadaabayo oo cadaabka ay gelayaan. Way maarata way haba yaraadeen oo ha ku kala tagaanoo qoloba in ha dhahdo, laakiin way ogolaadeen. Waxaana ku kediyey arrinka iyaga waa iftiraax. Ha baatilka waxaa ka celiyey kadada, waxaa weye baatilkii waxaa ku celiyey oo diintii ka celiyey oo inay soo raacaan diiday tamasuga ay haystaan inay naarta maalmo un ay ku jiraan, waa iftiraa. Arrinku siduu noqonaya kayfa yakuunu xaaluhum waqad iftarow cala Allahi wakadabuu rusulahu waqataluu anbiyaahu. Umuurtu waa sidee? Iyagoo iftiraha weyn la yimid, iyagoo rusushii eebba diiday, iyagoo qaar kale ambiyadii laayay, iyagoo maarata culimadii qoomkooda ahayd ee khayrka u taagnay dilaayay oo maaragtay qisdiga iyo wanaagga ku jiray, xaalkoodu siduu noqon doonaa? Laa shaka in maarata umuurtoodu ay adag tahay, ciqaab iyo cadaabna ay la kulmayaan. Alam tara, ma waadan arkaynin, ila aladiina kuwa uutuu la siiye nasiiba, qayb baa la siiyey oo min alkitaabi, kitaabkii Towrad iyo Injiil waxbay ka yaqaanaan. Yudcuuna ilaa kitaab illaah, kitaabkii eebbaa loogu yeerayaa, liyaxkuma baynahum, soo uu kala xukumo, oo kitaabkan qur-aankii wuxuu ka marakacayaa kitaabkii Towreed iyo Injiil wixii ku yilay haddii lasoo bandhigo. Liyaxkuma baynahum uma yatawallaa waxaa jeedsanaya fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid a, wahum iyaga oo mucriduuna jeedsanaya. Dalika arrinku waxaa way biannahum iyagu qaaluu waxay yidhahdeen lan tamasana annaaru, naartuna taaban mayso, ilaa ayaaman maalmo ma ogiye, macduudaatin oo tirsan. Macduudaat, maalmo la tiriyey.
Wagarahum waxaa ku kadiyey fii diinihim, diintooda uga kadiyey oo xaqii inay raacaan uga kadiyey, maa shay kaanuu ayaa yaftaruun, waxa ay been abuuranayeen oo maalmuun inay naartu taabana, kaasaa diintoodii uga kadiyey. Fa kayfa xaaluhum wey xaalkoodu siduu noqon, idaa waqtigii jamacnaahum aan uruurino, iyagaan isu soo uruurinaynaa, waa qiyaamadii, liyowmin maalin oo laa rayba fii shaki aan ku jirin, oo wawufiyad loo oofiyo, la oofsado, kullu nafsin naf kastaba maa kasaba waxay kasbatay. Qof walba wuxuu kasbaday ayaa loo oofinayaa. Kii in kaana khayran fa khayrun wain kaana sharan fa shar, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah, wahum laa yudlamuuna, iyagoon la dulminayna weli. Qul illaahuma maalika almulk. Qul waxaa dhahaa nabiyullaahi Maxamedow, allaahumma yaa Allah, eebba weynow, maalika almulki, yaa maalika almulki, allihii uunkan oo dhan mulkinayayow, tu'tii waad siisaa almulka boqortooyo man tashaau qofkaad rabto, watansicu waad ka siibtaa almulka boqortooyana miman tashaau qofkaad rabtana waad ka siibtaa, watucizu waad sharfisaa, waad cisaysaa man tashaau qofkaad rabto, watudillu waad dullaysaa man tashaau qofkaad rabto, biyadika alkhayr, gacantaadu khayr oo dhan ku jira, inaka adigu calaa kulli shayin wax walba qadiirun mid karaa tahay. Ayib, tuuliju leyla waxaad gelisaa habeenka, fi nahaari maalintaad gelisaa, wa tuuliju nahaara maalintana haddana marbaad gelisaa, fi leyli habeenka, wa tukhriju alxaya wax nool baad ka soo bixisaa, min almayiti wax dhintay, wa tukhriju lmayita wax dhintay baad ka soo saartaa, min alxayi wax nool, wa tarsuqu man tashaa ciddaa rabtana waad arsaaqdaa, bigayri xisaabin xisaab la-aan ayaad arsaaqdaa. Yaquulu tabaaraka qul yaa Muxamed mucadiman lirabbika washaakiran lahu wamufawidan ilayhi wamutawakilan caleyh. Muxamedow waxaa dhahdaa adigoo weyneynaya Rabbiga, ku shukrinaya, ee umuurtoo dhan u bandhigaya, tala saaranaya, allaahumma maalika almulki laka almulku kulluh, yaa rab, boqortooyo o dhan adaa iskale, adaa tasarufka iskale. Haddaba tasaruf oo dhan haddaad leedahay, mulkiga qofkaa rabto baad siisaa, qofkaa rabto waad ka qaadaa, qofkaa rabto sharaf baad gaadhsiisaa, qofkaa rabto waad dullaysiisaa. Anta almucti wa anta almaanic wa anta alladii samaynaya waxaad rabto, adigaa wax bixiya, adigaa wax diida, adigaa qofkaa rabto maaragtay waxaad adigu doonayso. Ayib, wixii aadan rabinna, wamaa lam tasha lam yakun. Ha anta wixii aad samayso wuu ahaanayaa, maa shita kaana wamaa lam tasha lam yakun. Hadihi alaaya waxaa la yidhahdaa tanbiih wa irshaad ilaa shukri nicmat illahi tacala calaa rasuulih. Yani waxaa ku in la isku baraarujinayo shukri nicmad eebbaweyne rasuulka uu u galay, wa hadihi lumma iyo ummaddan ilahay shukrigu inoo galay, ana Allaha tabaaraka wa tacaala xawala nubuwata min bani Israa'iil ila nabiyi alcarabiyi alqurashiy. Marka in yani soo nimco weyn maa eebbaweyne subxaana wa tacaala inuu ka soo gadiyey, uu ka soo taxwiiliyey Allah subxaana wa tacaala nabinimadii qolyihii haysan jiray oo ahaa reer Bani Israiil laga soo qaaday oo nabiyullaahi Moxamed loo soo celiyey, alcarabiyi alqurashiyi alumiyi almakiy, khatamu alambiyaa cala alidlaaq, rasuulkii Eebe subxaanahu wa tacaala loo soo diray thaqalaynka jin iyo insiba isaga loo soo diray, alladii jamaca Allahu fiihi maxaasina man kana qablahu, yani wax alla wixii wanaagahaas iyo wixii sharafaha oo dhan lagu ururiyey, khasaa'ista badan Eebe subxaana wa tacaala uu ku maaragtay kusoo ururiyey oo rasuul kale oo la siiyeyna aan jirin ayuu Allah subxaana wa tacala. Marka taasi waxa weeyaan waa shukri badan. Qul illaahuma maalika almulk, Allah iskale subxaana wa tacaala awoodda habeenka ayuu geliyaa maalinta. Markii la geliya marka maalintaa badan, haddana maalinta ayaa la geliyaa mararka qaarkood habeenka, habeenkaa badan. Oo markaan idhaahno oo kale dadka waddamadan jooga baa tafsiirka aayaddan fahma oo haddaan fahmi karna, laakiin waagii horen Africa joognay, Geeska Afrika, oo dee habeenkuna 12 saacadood ah, maalintuna 12 saacadood, waxba kama fahmi karti. Qofka halkaa un ku dhashay ee weligii aan ka tegin ma dareemi karo. Laakiin markaa arto meel habeenku mararka qaar dhowr iyo toban saac yahay, marna uu dhowr saacadood noqonayo, markaasaad fahmi karta xaguu aada intii kale maalintaa la geliyay. Maalintii baa marka badatay 18 saacadood, 19 saacadood waa inaga sooman wey. Mararka qaarkoodna 8 saac camal bay noqonaysaa maalintu. Marka markaad midi u bato kii kalea la geliyay.
Ka kalea fayaziid, haddana kii kalea la geliya fayaziid, marba mid baa marka ziyaadaya, sidaas weeya. Ayib, tukhriju lmayita min alxay, takhruju alxaya min almayit wa takhruju almayita min alxay. Yacni waxaa weeye wax nool oo wax dhintay laga soo saari, ama wax dhintay oo wax nool laga soo saari. Takhruju zarca min alxab, zarcigan iyo beertan aad aragta ee maaragtay dee wax ee nool oo kale ahoo la quudanayo oo la waxaynayo, xabad yaroo raashin oo dhulka la geliyey baa laga soo bixiyey. Marka nakhlad iyo timirti waa sidaas oo kale, waxaase ka imaanaya. Mar kale mu'minka oo wax nool oo kale ah oo xayi ah, kaafir oo gaal ah buu ka imaan karaa. Qof gaal ah baa qof muslima Ilaahay subxana wa tacaala ka beeraya. Ayib, haddana sidoo kale iyaduna waa cagsiga wuu ka imaan. Watarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Ha qofku Ilaahay rabo oo sumada arag maal uun Ilaahay kusii daynay, wuxuu shaqaystay maaha, xirfadeedba ma yaqaano, hal marunbu Ilahay umadarka qofkii hebel ahaayo maalqabeen weeye lagu leeyahy. Ha qul illaahuma, qul waxaad dhahdaa, allaahuma yaa Allah, eebbaweynow, maalika almulki, yaa maalika almulki, allaha uunkan tasarufkiisa oo dhan iskala how, tu'ti lmulka man tashaa, boqortooyo ninkaad rabtaad siisaa, watanzicu lmulka miman tashaa, qofkaad rabtana waad ka siibtaa, watucizu man tashaa, qofkaad rabto sharaf baad siisaa, watudillu man tashaa, qofkaad rabtana waad dullaysaa, biyadika alkhayru, khayr oo dhan gacantaadu ku jiraa, inaka adigu calaa kulli shayin wax walba qadiirun waad awoodaa. Tuuliju leyla, habeenkaad gelisaa, fi nahaari maalinta, oo fatasiida nahaar maalintaa badan, wa tuuliju nahaara, haddana maalintaad gelin, fi leyli habeenka, fayaziidu leylu habeenkaa badan, wa tukhriju alxaya, qof wax nool baad ka soo saaraysaa, min almeyiti wax dhintay, gaal baa muslim dhalaayo, qof muslim oo fiican buu ka imaanaya. Wa tukhriju almayita min alxay wa tarzuqu man tashaa, waxaa weeye waad ka arsaaq qofkaa rabtana bigayri xisaab, xisaab la-aan ayuu qofku rabay eebaweyn arsaaqa. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina wliyaaa min duuni lmu'miniin. Laa yattakhid almu'minuuna, yayna yeelanin mu'miniintu, alkaafiriina gaala yayna ka dhiganin, awliyaaa dad ay jecel yihiin yayna ka dhiganin, min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka soke. Waman yani muminiinta ka soke yaynan iyaga gaalada qalbi aan u jeclaan. Waman yafcala dalika, ruuxa sameeya sidaa, falaysa ma ahaanin min Allahi eebbaweyne fii shayin waxba xagga eebba qofkaasi kama aha, rabbi xaggiisa laa shay, bimacnaa Allahu barii'un minh, eebbaweyne beri buu kaa ka yahay. Ayib, ilaa an tattaquu minhum tuqaah, ilaa an tattaquu inaad dhowrsataan oo isjiraysaan ma ogiye, minhum iyaga xaggooda, tuqaah isjirid iyo isdhowrid, xogaa is ilaalina inay idinka tahay uun mararka qaarkood ma ogi. Waa qofka gaalkaa ee qofka waxaan jira muslimka ee gaala ku dhex jira, oo markaa gaaladu ay maaragtay hadduu waxoogaa way soo wadaan salafku siday odhan jireen, innaa lanakshiru fii wujuuhi aqwaamin waquluubuna talcanhum bay odhan jireen. Yacni wax u qosli baan iska dhigaynaa inagoo qalbigayagu uu lacnadayo na jeclayn, laakiin waxa weye ilaa an tataq tuqyadii weeyaan. Wayuxadirukum Allahu nafsah, eebbaweyna naftiisu idinka digayaa, is ilaaliya dadow, waxaad samaynaysaa iska jira. Waila Allahi almasiir, eebbaweyne xaggiisa ayuu masiirkii marjuc ahaa. Rabbi wuxuu nooga digayaa halkan addoomihiisa muuminiinta gaalada inay weli ka dhigtaan. Dadka gaalada ah oo isku diinta ayna ahayn, yacni tacaamulka guud ma reebana, waa la tacaamuli karaa, ganacsi baa ina dhex mari kara, wada noolaasho kale iyo ijaarkii guryaha la ijaaranay iyo shaqi iyo wax badan oo wax isla qabsi adduunya wada dhex mari karaa ruuxii, oo business iyo ganacsi iyo waxyaaba badan wada dhex mari karaan. Laakiin masalada waxaa weye laga hadlayahay muwaalaha, waxaa la yidhaha alwalaa walbara, yacni walaa muwaalaa, jacayl qalbiga ah inuusan kuu gelin qofka aydan isku diin tahay. Tacaamulkii adduunya idinka dhexeeyo oo rasuulku sal alla alay slam uu la tacaamuli jiray, oo yahuudda isaga oo xitaa diriciisii cambuurbereedkiisii uu rahan u yaallo yahuud agtood, ee raashinuu rasuulku ka qaatay sala allah alay slam reerihiisa uu u qaaday, isagoo rahan looga haysta buu sidaa ku geeriyooday baa la yidhi, oo tacaamulka wuu la lahaa. Laakiin midda laga hadlay waa muwaalaah, waa jacayl. Jacayl marka qofka muslimkaa ayuu kugu dhex mari karaa. Man axaba lilahi wa abqada lilahi wa acطaa lilahi wamanaca lilah, yani.
Yani waa inay umuurtaas jacaylkii muslimiinta ka dhaxaysa. Ayib, an yuwaalu lkaafiriin waan yaxdaruum awliyaa, yani qofkaas waxaa la rabaa mawade iyo jacayl inuu kaala dhexeeyo. Waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shay. Man yartakib nahya Allahi fi hada, qofka kora marka arrinkaa, faqad bari'a min Allah, eebbaweyne beri buu ka yahay baa layidhi, beri buu ka yahay. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum wliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Waa jacaylkaa waxa la sheegay, jacaylkaas inuusan kula dhexmar. Waman yafcalhu minkum faqad dalla sawaa sabiil. Mar kale marka taas wey, aladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd. Marka waxaa iyaga ayay ka dhaxaysaa. Marka ilaa an tattaquu minhum tuqaa maxaa laga wadaa? Lan aayad kalea waxay man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Marka waxaa weeye tuqyadu waxaa la yidhahdaa man khaafa fii bacdi albuldaan. Ibnu Kathiir uu ku fasiray qofka wadamadan qaarkood jooga iyo awqaadda xilliyada qaarkood oo min sharihim, waa siduu salaf ku fasireen, shartooda ka dhowrsada, oo falahu an yattaqiihim bidaahirihi, waxaa qofka uu u bannaan uu leeyahay inuu xagga daahirka iyo muuqaalka tuqya iyo isqarin uu iskaga sameeyo, laa bibaatinihi wa niyatihi, laakiin xagga baatinka iyo niyada jacayl inuu tusa ma aha. Siduu yidhi alimaamu Albukhaari can Abi Darda annahu qaala, Abu Darda saxaabiga wuxuu yidhi: inaa lanakshuru fii wujuuhi aqwaamin wa quluubuna talcanuhum. Bal u fiirsada hadalkaa yare kooban saxaabigu uu yidhi, waa waaga lan gaalada waa un laysla noolaayo, way arki jireen. Wuxuu yihi saxaabigaasi, annagu wejiga markaan qolyaha gaaladaa la joogno, wejigooda markaan kusoo baxno waanu qoslaynaa, ilkahaanu u dhoolla cadayno, waa u qoslaynaa, quluubtooyaduna ma jecla oo way lacnadaysaa, manaa qalbigooda. Marka runtii maraan fiirinayay hadalkaa dadka salafka ahbaa waxaan sheegay waa dhaqanka ay iyaga maanta ay leeyihiin, dhaqanka iyaga ay naga qaateen, oo ilan diintan islaamka wax badan badan bay ka qaateen oo dastuurkooda iyo ay ku qoreen. Waxa weeyaan in qofka adoon adigu jeclayn loo qoslo. Mayna jecel yihiin markay noo wada qoslayaan? Maanta dhan markaad meel walba tagto, macallinku wuu kuu qoslayaa, kan xafiiska fadhiga wuu kuu qoslayaa, kan jidka maraya wuu kuu qoslayaa. Marka kashriga waxaa weeye ilkaha lagu caddeeyo adoon qalbiga lagaa jeclay. Marka waa masale aan ma xuma, waa masalo islaamkeennii salafkeennii baa yidhi saasaanu samayn jirin. Yani dadku waxaa weeye inaadan yani inaad waa wada noolaashaha adigoo la nool, laakiin qalbigaagu muwaalaa iyo jacayl wuxuu kaala dhaxaynayaa dadka aada isku tihiin diinta buu kaala, dadkaana noloshaa kale daahirka baa idinka dhaxaynaysa. Wayuxadirukum allahu nafsa, yuxadirukum allahu, eebbaweyna idinka degi niqmadiisa, fii mukhaalafatihi wa sadwatihi wa cadaabihi liman waala acdaa'ahu. Yani wuxuu idinka degayaa dadka aan muslimka ahayn inaad jacayl qalbi u qaado, taasuu idinka digayaa. Ayib, wacaada awliyaa, isla markaana haddana dadkii awliyada ahayoo awliyada waxaa laga wadaa muslimiinta kuwa ahaana inaad nacayso, kuwaana aada jeclaanayso. Waa sida maanta dad badanoo dee muslimiin ay ku dhaqmayaan wey sidaas. Wailallahi almasiir, ilayhi marjicu walmunqalab, yujaazi kula caamilin bicamalih, saasuu ku abaalmarinaya. Laa yattakhid ilmu'minuuna, mu'miniintu yayna ka yeelanin, alkaafiriina gaalada, awliyaaa, awliyayayna ka dhiganin. Weliga waxaa la yidhaha dadaad jeceshaho qalbiga ugu haysa jacayl, min duuni almu'miniin, mu'miniinta ka sog. Mu'miniintii ma jeclid, iyagaad ka jeceshay. Ha, waman yafcal dalika, ruuxa sidaa sameeya, falaysa ma ahaan min Allahi eebbaweyne xaggiisa, fii shayin waxba kagama sugna, ilaa an tattaquu, inaad isjiraysaan ma ogi, minhum iyaga xaggooda, tuqaatan isjirid iyo tuqya waxa la yidhaho isqarin ah oo u qosol ah, inaad uun qofkii kula nooli uu sidaas samayn moogi. Wayuxadirukum allahu nafsa, eebbaweyne naftiisu idinka digayaayo inaad jacaylka qalbiga u qaadaan buu idinka digaya. Waila llahi almasiir, eebbaweyne xaggiisa ayay ahayd marjici iyo masiirka loo noqday. Qul waxaad dhahdaa, nabiyullaahi Maxamedow, in tukfuu haddaad qarisaan, maa fii suduurikum, waxa laabtiina ku jira, aw amase tubduuhu, ama aada muujisaanba, yaclamhu Allah, eebbaweyne waa ogyahay. Wayaclamu waxa iska dhaaf waxa qalbigaaga ku jire, wayaclamu wuxuu ogyahay maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo ardada waadka iyo ardada dhexdeeda waxa ku jira ayuu ogyahay. Wallahu eebbaweyne calaa kulli shayin wax walba qadiirun waa kara. Yowma maalin tajidu aada helayso Ay helaysa dha kullu nafsin, naf waliba, maa camilad, wixii ay camal fashay, min khayrin, khayr ah, muxdaraa, isaga oo xaadir ah la keenay. Ayib, wamaa camilat, waxay camal fashay oo min suu'in, xumaan ah, tawaddu, waxay jeclaanaysaa, low anna baynaha wa baynahu, naftii iyo shaygii, amadan, waqti inuu ahaado, baciidan, oo fog. Naftu waxay jeclaan shaygii xumaa, ilaan wax walba kullu yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaraa. Wax alla wixii aad adduun ku samaysay horta hortaada lasoo dhigi, qof walbow hortaada la dhigi. Wixii xumaa marka maxaa dhacaya? Wixii xumaa eed samaysay, wamaa camilat min suu, yaa waxaad maalintaa jeclaan, alla yaa adiya kan idinkala fogeeya. Waa sidaa, alla yaa idinkala fogeeya. Ha, tawaddu low ana baynaha wa baynahu, nafta iyo shaygii xumaa in loo dhexaysiyaad jeclaan lahayd, amadan baciidan, muddo dheer iyo waqti dheer. Wayuxadirukum allahu nafsah, eebbaweyne mar kaluu naftiisa idinka digayaa. Wallahu eebbaweyne ru'uufun, waa mid u tura, bilcibaad, addoomihiisa. Yukhbiru tabaaraka wa tacaala addoomihiisii annahu yaclamu saraa'ira waaldamaa'ira waldawaahir. Eebbaweyne waxa qarsoon oo gudaha ku jira iyo daahirkaba waa ogyahay. Waanahu laa yakfaa calayhi minhum khaafi, waxba kama qarsoon. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay, cilmuhu muxiitun bihim fi saa'ir alaxwaali walazmaani walayaam wallaxadaat wa jamiica alawqaat. Yani cilmigiisu waa koobaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, wuxuu og yahay samaawaadka waxa ku maqan iyo ardada buu ka warqabaa, abtaarta dhan iyo bixaarta iyo badaha iyo buuraha. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Qudradiisuna waa naafid Rabbi subxaanahu wa tacaala fi jamiici dalik. Alla waa awoodaa, wax walba waa kara. Marka yowma tajidu, aayaddani waa aayaadka ugu adag wey, ugu kulul macnahoodu, aadkana runtii u dareen badan yihiin. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara, waa yowmu lqiyaamaha maalintu waxaa lasoo keenayaa addoonka jamiici acmaalihi min khayrin wa shar, camalkaagi oo dhan baa la keeni hortaada, khayr iyo shar isagoo ah. Ayib, marka la keeno, famaa ra'aa min acmaalihi xasanan, wixii aad aragtay ee fiicani markuu indhaha ku dhufto, sarahu dalika, arrinkaasi waa farxad gelinaya. Wamaa ra'aa min qabiix, markaad wax xun isha ku dhufatana, saa'ahu, wuu ku maarata shayga isagaa waa ku murug gelinaysa, wuu ku xumaynaya. Wuxuuna jecelaya, wawadda low annahu tabara'a minh, wuxuuna qofku jeclaanayaa inuu beri ka noqdo oo uu yidhahdo ima soo gala kan, waan yakuuna baynahumaa amadun baciid, iyo inay waqti dheer loo dhexaysiiyo agtiisa lasoo mar, bayna almashriqi waalmaqrib, ilaahu yani iyana kala kaxeeya camalkan weyn inuu yidhaahdo, kamaa yaquulu lishaytaanihi. Ayib, marka sidaasoo yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fabi'sa alqariin, alla yaa aniga kana kala fogeeyo qof waliba. Wayuxadirukum allahu nafsa, alla waa takhwiif baa la yidhahda, ciqaabkiisa ayuu nagu nawargelinaya. Wallahu ra'uufun bilcibaad, Eebe subxaana wa tacaala waa ra'fadiisa iyo naxariistiisa iyo turidiisuba way badanta. Maxaa jira in adduunka laynoo sheego wax war iska ilaaliya, waa laynoo turaya. Haddii laguu aamusi lahaa ka warran, shib intii lagaa yidhahdo aad iska dhex gasho xaaraan oo dhan laguu sheegeen. Laakiin haddii lagu yidhahdo shaygan haddaad samayso ciqaab baad la kulmi, waa laguu degay, waa ruux kuu turaya. Dadka hadda ninka wax kuu sheego unbaa wax kuu asooma ku tilmaamaya, waxaan iska daa, waxaan samay, kii kale faruhu kaa qaadi, kula hadli maayo. Ayib, laa tajiduu heli may. Ayib, qul waxaad tidhahdaa in tukfuu, haddii aad qarisaan, maa fii suduurikum, waxaa ku jira laabtiina, ow tubduuha, ama aada muujisaan, yaclamhu llahu, eebbaweyna laba jeeraba waa ogyahay. Wayaclamu, wuu ogyahay, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka iyo ardada dhexdeeda waxa ku jirana waa ogyahay. Wallahu eebbaweyna calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, kii karawe. Yowma maalin tajidu ay heli kullu nafsin, naf waliba, maa camilad, wixii ay shaqaysatay oo min khayrin, khayra, muxdaran, isaga oo la keenay. Wamaa camilad, wixii ay camal fasho oo min suu'in, xumaana, tawadu, waxay jeclaan, low ana baynahaa, nafta iyo wa baynahu, shayga, amadan baciidan, waqti dheer iyo muddo dheer in loo dhexaysiiyo oon lasoo tusin, yani bucd almashriqayn laga dhigo. Wayuxadirukum allahu nafsah, eebbaweyne naftiisu idinka digayaayo, ciqaab baa jira, is ilaaliya. Wallahu eebbaweyne ra'uufun, waa mid turid badan oo naxariis badan, bilcibaadi, addoomihiis. Qul waxaa dhahaa Nebi Muxamedow, In kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha kuwa Eebba jecel, fattabicuunii isoo raaca, yuxbibkum Allahu Allah idin jeclaan, wayakfir lakum wuu idiin dhaafi dunuubakum dunuubtiina, wallahu eebbaweyne gafuurun waa la dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis badan. Qul waxaad daa atiicu llaha eebbaweyne yeela, warasuula rasuulkana ateeca oo yeela oo raaca. Fain tawallow haddaad jeesataan, fa ina Allaha eebbaweyne laa yuxibu alkaafiriin, gaalada marna ma jecla. Hadihi alaayat alkariimatu xaakima cala kuli man iddacaa maxabat Allahi walaysa huwa cala ariiqati almuxamadiya. Yani ayaddan waxay u taallaa qofka la yidhaahdo, qof kasta oo yidhaahda waxaan jeclahay Allah subxaana wa tacaala. Dadka hadda jacaylka eebbaanu la ooyeynaa dhahayo dhinacyada la waxayno, hadda Nebi Maxamed aan raacayno, bidcada waxaa la yidhahda ku dhaqmaaya oo rasuulku uu yihi sal lla sl xadiiska: man camila camalan laysa caleyhi amrunaa fa huwa raddun. Qofka camal intuu sameeyo aan arrinkaasi diinta iyada shaqo ku lahayn, fa huwa raddun, waa lagu celin, waxba kuu tari maayo. Waxaa rabtaba adigu maaragtay, laysa kullu musiib, yani ma aha muriidin lilkhayri yuwafaqu, yani la waafajin maayo ruux kasta oo khayr raba lama waafajinayo. Ayib, in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah, yaxsulu lakum fowqa maa talabtum min maxabatikum iyaahu huwa maxabatu iyaakum. Ha taasaa ka weyn. Yani alla qofka jeclaada Allah jeclaanaya. Jacaylka adigu waad jeceshahay, jacaylka allana yaa weyn, keeba weyn subxaana, huwa acdamu min alawal, kaasaa ka weyn. Ayib, marka saasaad helaysaan. In kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Ayib, taasaa la yidhahda. Wayakfir lakum, markuu alla ku jeclaado oo jacaylka Rabbi aad hesho, maxaa ku xiga? Wayakfir lakum, wuu idin dhaafi, dunuubakum. Eebba qofkuu jeclaaday buu u dhaafa, soo ma? Dembigiinuu idin dhaafaya. Wallahu gafuuru raxiim. Eebba weyna waa idin dhaafaya subxaana wa tacaala. Itibaaca rasuulka ayaana lagu helaa oo rasuulka la raacay. Atiicu llaha warasuula, fain tawallow hadday jeedsadaan oo aad khilaaftaan, takhaalafuu can amri aad khilaaftaan, faina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Fadalla calaa ana mukhaalafatahu fi ariiqati kufrun. Haddii wadada rasuulka la khilaafo, la garamaro, kas loo garamarana, de waaba gaalnimo. Wallahu laa yuxibu man intasafa bidalika. Had qofka sidaa ku sifoobana Eeba ma jecla. Wain iddacaa wazacama fii nafsihi annahu muxibun lilahi wayataqarabu ilayh, hadduu rabo naftiisa ka sheegto, maantuu dhahaya waan jeclahayo, madaxa dhulkaa ku garaaco, xaggaa ku garaaco, laakiin mar hadduusan wadada iyadaa rasuulkii uusan raacin, uu rasuulkii beeniyey, uu garab maray, waxba laga soo qaad mara wixiiso. Qul waxaad dhahdaa: in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha kuwa Eebbaweyne jecel, fattabicuunii soo raaca, yuxbibkum Allahu Allah idin jeclaan, wayakfir lakum wuu idiin dhaafi, dunuubakum dunuubtiina, wallahu eebbaweyne gafuurun waa la dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Qul waxaad dhahdaa: atiicu llaha eebbaweyne yeela, iyo warasuula rasuulka, fain tawallow haddaad jeedsataan, faina Allaha eebbaweyne laa yuxibu lkaafiriin. In Allaha istafaa Aadama wanuuxan waala Ibrahima waala Cimraana cala alcaalamiin. Allah subxana wa tacala aclam.